Shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen hadalkii ka soo yeeray wasiirka batroolka ee ahaa in madaxweyne Farmaajo uu wax ka ogaa heshiiska shidaalka. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynihina waa diiday, ra'iisul wasaarihina waa diiday, nin shakhsi ah oo wasiir xilgaarsiinah seexay. Waxaas waa dembi qaran, waa khiyaano qaran. Wasiirku waa inuu maxkamad la geeyaa.
Kambeyn buu ku galahayaayo, wuxuu rabay hadduu waayey xogtiisa waa hayna. Xildhibaannimuu raadinayay iyo waxyaabo kaloo xog xoga. Markuu waayena khalkhal nabadgelye iyo masiir siyaasadeed baabi'inteed iyo warxumo tashiilnimuu ka wata.
Markii dowladna wakhtigeedii dhammaado, tii kalena aan la dhisin, waxaad ila mooddaa inay hoggaamo kala.
Labada xafiis ee dalka ugu sareeya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayaa si cad ah u sheegay inaysan waxba ka ogeyn heshiiska wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu saxiixay. Heshiiskaasi ayaa waxa uu quseeyaa shidaal soo saaris, iyadoo wasiirku hore u sheegay in madaxweynaha arrintaani uu la ogaa, balse xafiiska madaxweynaha arrintaasi uu beeniyey. Haddaba marka ay soo baxday warqaddaas heshiiska wasiirku soo bandhigay, ayaa bulshadu waxa ay hadalhayn badan ka sameeyeen baraha bulshada iyo sidoo kale meelaha dadka ay iskugu yimaadaan, iyagoo markaasi si weyn uga hadlaya arrinta shidaalka. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan heshiiskaasi la shaaciyey iyo beeninta labada xafiis ay ku beeniyeen inay wax kala socdaan heshiiskaasi.
Seexada ma jirto. Nin madaxweynihina waa diiday, ra'iisul wasaarihina waa diiday, nin shakhsi ah oo wasiir xilgaarsiinah seexay. Waxaas waa dembi qaran, waa khiyaano qaran. Wasiirku waa inuu maxkamad la geeyaa. Shirkado oo dilaal la bixinayaa jiro oo saxiix iyo waxay ku ergoodaan, waxay ku andacoodaan rabaa dhuwacbaa waa la ii saxiixay iyo oo raba inay sii gataan ama dilaal ku raadiyaan ama wax ku helaan, laaluush yaray bixiyaan. Madaxtooyadina waa iska baryeeshay, ra'iisul wasaarihina waa iska baryeeshay. Wasiirku waa in maxkamad la geeyaa, lasoo xiraa, waa khiyaano qaran. Heshiis wuxuu rasmi noqdaa been waay waxaas. Aniga dad aqli oo wax garanaan nahay, Villa Soomaaliya waxba kama ogeyn, ra'iisul wasaare waxba kama ogeyn, say caddeeyeen. Dukumenti heshiis wuxuu sax noqdaa markay xukuumadda la baasmareeyo, golaha wasiirada ay baasmareeyaan, baarlamaanka uu saxiixo, madaxweynaha uu ku soo saxiixo faafinta rasmiga yuu heshiis noqdaa. Laakiin nin dowladda ma jirto hadda, maxaa hadda uu heshiis ugu galo?
Waxaa weeye nin dan leh oo raadsanaya gunno raadis ah oo raba inay shirkado wax ka qaata baa saxiixay oo qoray. Mana saxiixeen asaga, wuxuu u dhiibaa la yidhi mid maaragtay gacanyaro ah. Safiiradda safaaradda wax kama ogeyn, golaha wasiirada waxba kama ogeyn, madaxweynaha ninka sheeganaya waxba kama ogeyn, baarlamaan hadda wax ansixinayana ma jiro. Hadda si ahaanba xataa wasiir ama cid kasta oo heshiis geli karta ma jiro qaran leeyahay. Ninkaas isaga ah nin waxdoon buu ahaa, kabarwa raadsanaya. Kabarwa waxaa weeye wuxuu raadsanaya ee ma ahayn nin sharci ku socdo legal ah. Ansax maayaba, gola wasiir aan ansixin karin, madaxweyne aan ansixin karin, cid baarlamaan ansixinaya baan jirin, wax ansixin karaa ma jiraan, sharci noqon maysaba.
Waxaan madaxweynuhuna ogeyn, ra'iisul wasaaruhuna ogeyn, golo baarlamaan ogeyn, golo wasiir ogeyn, waa xaaraan in la saxeexaa. Wasiirka saxeexayna waa dembiile. Run baan kuu sheegayaa, haddii dowladnimo jirto, sharci jiro, in tilaabo laga qaado wey. Haddii ra'iisul wasaaruhu la ogaa ama madaxweynuhu la ogaana, waa heshiis caalamiya, waa la saxiixan karaa. Laakiin haddaan dowladdii madaxdii u sarraysay waxba ka ogeyn, golo baarlamaanna la marinana uuna jirin, ee ay tahay shisheeye, shirkado shisheeye iyo wasiirkii batroolka ay tahay, taasaaba dembiya. Hoggaamo kala xadkii aan sheegi ku soo beegay baan kuu sheegi. Ka faa'iidayso, dowladna waa guurtay, dowladna waa soo socotaa dhexdeeda wey. Intaan taa kalena iman, tanina ay dhammaatay wakhtigeedii, yaa ka faa'iidayso, dabadeedna carrada Ilaahay meel u gooso. Arrintaasaa ku soo beegtay. Dankan dan laga leeyahay, doorashaba ma dhacdeen, doorashaba lama qabteen. Dowladdii horaa shaqayn lahayd, baarlamaankii baa shaqayn lahaa, dadkaa loo gurman lahaa. Sidaa hadalku kaa yahay weriye, kursi baa 700,000 la siisanaya, kursi baa 1 milyan la siisanaya, kursi baa 500,000 la siisanaya dollar. Dadkii u dhalatayna gaashu u baktiyaya oon carruurtii biyola'aan bay u baktiyayaan. Taas ayada ha soo hadal qaadin, ma fahanti? Dad ina dan kama le. Maxaan cunaa? Xildhibaan ha layga dhigo oo maxaad qaban? Lacag baan rabaa. Wasiir ha layga dhigo, maxaad qaban? Lacag baan rabaa. Ra'iisul wasaare ha layga dhigo, maxaad qaban? Lacag baan rabaa. Madaxweyne iga dhiga, maxaad qaban? Lacag baan. Riwaayadda meesha ka socotaa waa lacag baan rabaa.
Dad iyo dal iyo diin midna shaqo laguma leh. Aad bay fahamta horta. Ilaahay waxa khayr qaba ha noo keeno. Ilaahay baa abaarta naga furan kara, Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahay abaarta ha naga furto.
Madaxweynuhu hadduu hadda 7 milyan wax ka ogaanahayo, hal sano ka hor buu warqad soo saaray oo uu yidhi dowladdeeda wax heshiisa ma geli karto ilaa dowlad dambe oo wax saxiixda la helo. Taasuu hore u yidhi. Kan marka waa falsification weeye, in wax la qaataa lagu sahlanaya. Haddii la isku qabtay, waxaa la yidhi hangaralaha baalka la yidhahdo, hadduu afka wax la waayo futaduusan la waayey. Haddii lacagtii ay qabsoomi weyday oo haddana qoraal kale iyo amar kale oo dowladeed uu ka daba yimid, in meel lagu baxsado la raadiyaa la raadinaya. Qorshuhu waa intaas, ee suuragal maaha, wax ka jirana ma leh. Wasiirku hal
Inay shidaal soo saarto oo khayraad ummadda deeqsiiso oo dadka wax u qabato, waxaa ka horraysa dalkii Soomaaliya oo ummaddiisii ay Soomaalida tahay oo ku kala qoqoban oo qofba meel ku nool yahay, in marka hore ayaga saaxa dhab ah oo nabadeed la dhex dhigo. Horta goorma markaad wax soo saarayso, wax samaynayso, waxa weeye qof qaarka dambe ka qaawan qaarka hore hadduu ka labisto ceebteedu ka muuqataa. Dalkaana asagu wuxuu u baahan yahay midayn, horumar. Hantidan Soomaaliya wada leh, qof ma leh, qoysna ma leh. Markii ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed si cayiman amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo isu socodkeeda iyo daadejinta dowladnimadeeda u gaarto, u dhaqaaqdo, baa la soo saaraya. Laakiin haddii qaarka hore iyadoo ka qaawan qaarka dambe ka qaawan qaarka hore laga asturo, laga dabdaboolo, wax inflation iyo dhib aan hayn sii kordhin mayso. Wasiirkii xalay idaacadda ka hadlay oo batroolka waa saxiixin, haddii saaka la yidhaahdo la kaale ciddaad ka saxiixday, ma keeni karo. Kambayn buu ku galahayaayo wuxuu rabay hadduu waayey xogtiisa waa hayna. Xildhibaannimuu raadinayay iyo waxyaabo kaloo xog xoga, markuu waayena khalkhal nabadgelye iyo masiir siyaasadeed baabi'inteed iyo warxumo tashiilnimuu ka wataa.
Heshiiska wasiir Shikhaalow uu saxiixay oo shidaalka annagaa iskale, badaha annaga iyo dhulka annaga waa ka buuxaa. Arrintaas madaxweynaha hadda ka hor dhigreeta ka soo saaray inaan wax heshiisa la geli karin ilaa dowlad cusub la helo. Sidaas baa waxaa doorasho loo aaday. Markii doorashada laga soo noqdo, dowlad cusub la dhiso, in mawduucaas labaad buu ahaa in loo gudbo. In marka wasiirka oo aan dareensannahay inuu degaan doorashadiisu ay baraa u ahayd, xoogaa culays halkaa uga yimid intuu aado mataqaanaa Ingiriiska inuu fado dhaliyo xilligan iyo wax macnaha hadal hayn leh. Horta inuu wasiirku noocaas wax u fakero, horta marka hore asagaan ku cambaaraynayaa, fal u qalmana ma ahayn. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo laba warqad oo iswaafaqsan xala ka soo saaray oo diidmo ah. Hadda wakhtigeedana ma ahayn. Wasiirkan waxaan leeyahay, walaalow, kursiga adigu haddaad kursiga beel baa iska leh, haddaad kursi u xanaaqsan tahay, hadda gogol ka dhigo oo beeshaada la macaabiltan, laakiin ummadda Soomaaliya khayraadkeeda ha ka been sheegin.